Bismillah, alxamdulilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu calayhi wasalam. Ikhwaanii fillaah, alla tabaaraka wa tacaala nabiga calayhi salaatu wassalaam marka uu u soo dhiibayo fariinta, wuxuu ugu soo dhiibi jiray asaaliib iyo waddooyin kala duwan. Waxba waxa uu ka muhiimsan yahay ayuuna aada ugu adkeyn jiray. Sidaa awgeed Qur-aanka waxaa ku fara badan dhaar Rabbi oo dhaaranaya. Mar wuxuu ku dhaaranayaa daatadiisa Alleh, marna wuxuu ku dhaaranayaa nebigiisa, mar wuxuu ku dhaaranayaa ashamsu waalqamar, mar kale wuxuu ku dhaaranayaa ashjaarta uu abuuray, waatiini waazaytuun. Dhaarta ugu badan ee isku xigxigta ee Qur-aanka ku soo aroortay waxaa weeye 11 dhaarood oo isku xiga. 11-kaa dhaarood ee Rabbi uu dhaartay ee isku xiga, jawaab waxaa looga dhigay qowluhu tacaalaa: qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Waxaynu dareemi karnaa markaa taskiyatu nafsi waxay culimmadu u yaqaanaan ahmiyadda uu ku leeyahay shariicadeenna. Alla tabaaraka wa tacaala wuxuu dhaartay 11 jeer oo isku xigta: waashamsi wa duxaaha, waalqamari idaa talaaha, waannahaari idaa jallaaha, walleyli idaa yaghshaaha, waasamaa'i wamaa banaaha, waalardi wamaa taxaaha, wa nafsin wamaa sawaaha. Waa imisa? Waa 11 dhaarood. Kadib baa Rabbi wuxuu leeyahay: faalhamahaa fujuurahaa wa taqwaaha. Dhaartu waxay leedahay wax jawaabulqasam la yidhaha luqa alcarabiya. Jawaabulqasamkii halkee buu dhacay? Qad aflaxa. Qad maxay luqa alcarabiya ka faa'iideysaa? Altaxqiiq iyo altathabut. Waxaa si dhaba u liibaanay man shaksigii zakaaha, naftiisa tahira ee naftiisa xumaan oo dhan ka hufa. Faa'iide ahaan meel ku qora: Qur-aanka haddii uu lafdi ishkaal kaa galo ama kelmad macnaheeda aada u baahatid, si fiican inaad u dhuuxdidna aada u baahan tahay, kitaabkee baad ka eegeysaa? Waa kitaabka la yidhaahdo Almucjam min Maqaayiisi Alluqa ama Almucjamu fii Maqaayiisi Alluqa. Waxaa kitaabkaa iska leh Alimaam Axmed Ibnu Faris. Kitaabkaasi muxuu samaynayaa? Wuxuu samaynayaa, wuxuu ku leeyahay kelmaddani luqa alcarabiya oo dhan asalkanay ku soo aroortaa, hal asal buu ku siinayaa. Markaa markuu aayaddan fasiraya wuxuu leeyahay zakaaha taskiya. Luqa alcarabiya laba macnoon bay ku timaadaa: altathiiru waannamaa. Altathiiru waannamaa. Taskiya wax la tahirayo iyo wax la kordhinayo, labadaasi ku timaadaa. Aayaddanna labadaasaa looga jeedaa, oo Alla wuxuu ku dhaaranayaa intaasoo dhaarood, aakhariya adduunba waxaa liibaanay ruuxa naftiisa akhlaaqda xun ka tahira, ta wanaagsanna ku camira. Sidaa awgeed baa Imaamu Alalbani wuxuu odhan jiray waxaa looga baahan yahay ruuxa mu'minka ah inuu la yimaado altakhliyatu waaltaxliya. Macnaheedu waa maxay? Altakhliya, naftaada inaad ka baadigarayso ood ka baabi'iso akhlaaqda teeda xun iyo tu walba oo dami, iyo altaxliya. Taskiyatu nafsi, ikhwaanii fillaah, ahmiyadda ay leedahay waxaynu ku dareemi karnaa waa shaqadii nebiga Uu Alla u soo dhiibay asal ahaanba sala Allahu calayhi wasalam. Oo Qur-aanka maxaa ku jira? Alla wuxuu yihi: huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi, maxaa ku xiga? Wayusakiihim. Waa wuxuu Alla inoogu mana sheegtay: laqad mana Allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim. Maxaa aayaddaa ku jirtay? Wayusakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Markuu Nebiyullaahi Ibraahim Beytullaahi Alxaraam dhisay ee uu duriyaddiisa u ducaynayey iyo ummaddeennan, muxuu yidhi? Rabbanaa wabcad fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatik wayucallimuhum alkitaaba walxikma, haye, wayusakiihim. Bal waa wadiifatu alambiyaa. Nabiyullaahi Muuse markii Fircoon loo diray, maxaa lagu yihi? Idhab ilaa Fircawna inahu طaqaa, haye, faqul hal laka ilaa an tazakaa. War Fircoonow, inaad isdahirto ood Rabbigaa u soo noqoto ma isku day weeye. Hal laka, war may kuu sugnaatay weeye, an tazakaa. Sidaa awgeed Nebigu calayhi salaatu wasalaam mar uu ka ilduufay camalkaa isaga ahee loo diray, Eebba wuu canaantay. Weliba canaantii ugu adkayd ee Qur'aanku uu weriyaa la canaantay. Cabdillaahi Ibnu Maktuum baa u yimid ee u indhala ah, isagoo Rasuulka Ilaahay Qur-aanka ibarle. Markaasaa albaabka waxaa soo istaagay Abujahal iyo Cutba, Umay ibnu Khalaf. Rasuulka qalbigiisa waxaa galay sal Allahu alayh wasalame, kani waa ducafaau saxaaba oo xaalkiisu wuu sahlan yahay, bal nimankan inuu mid ka mida un Ilaahay diinta soo geliyo si aada ugu xoogaysato. Wuu gacan bidixeeyey. Markaa Alla Qur-aankuu ku canaantay. Caaisha waxay leedahay, hadduu Rasuulku in uun wax qarin lahaa, waxba ma qarin jirine, canaantanuu qarin lahaa. Maxaa la yidhi? Cabasa watawallaa an jaa'ahu alacmaa wamaa yudriika lacalahu yazakaa. Markaasaa weliba la yidhi faama man istagnaa ba aayaddii maxaa kusii jirtay? Faama man istagnaa wakadaba bilxusnaa. Yani waxaa lasii tilmaamay inay iyagu taskiyada nimankaasi ka carareen, laakiin ruuxii taskiyada rabay inaad ka jeedsato, nebi Allow, kuma sugnaanin baa leeya, waa lagu canaantay. Ikhwaanii fillaah, waxaynu u baahannahay naftan inagu jirta inaynu ogaano waa naftee. Nafuhu waa saddex uun. Haddii aadan naftaada ogaanin, lama tacaamuli kartid. Eebba wuxuu tilmaamay nafuhu inay saddex yihiin: alammaaratu bisuu, wamaa ubari'u nafsii ina annafsa la ammaaratun bisuu, iyo almutma'ina, yaa ayatuha annafsu almutma'ina, waa tii Qur-aanka uu tilmaamay, iyo allawaama. Saddexdaa nafood baa jira: alammaaratu bisuu, almutma'ina iyo allawaama. Maxay kala yihiin? Alimaam Ibnul Qayyim raximah llahu tacaala kitaabkiisan Aljawaab Alkaafi liman sa'ala can idawaa'i shaafi ayuu saddexdaaba ku tafsiilinayaa. Wuxuu leeyahay alammaaratu bisuu hiya alaslu, naftu inay tahay tu xumaan uun ku farta ayaa asal horta u ah, taasaa asal u ah. Weliba Qur-aanka u fiirsada tacbiirkiisa, lama odhan naftu xumaan bay ku fartaa, waxaa la yidhi inna. Inna maxay faa'iideysaa? Tawkiid. Ina annafsa, haye, la laamtaasina maxay faa'iideysaa? Tawkiid labaad. Naftu waa mid ku amritaan badan oo ku amritaan badan oo ku amritaan badan. Ammaara waa calaa wasnihee facaal bay ku imanaysaa. Tusaale ahaan, haddii ruux lagu yihahdo war adigu niyow kaadib baa tahay iyo kadaab baa tahay, ma isku mid baa luqa alcarabiya? Waa maya. Waa kii Ibnu Maaligu alfiyadiisa ku odhan jiray: facaalun aw mifcaalun aw facuulu bikasratin can faacilin badiilu, buu odhan jiray Ibnu Maaligu alfiya.
Idan naftu waa ammaaratun bisuu, xumaantay aad kuu amartaa, oo mar walba shaydaan iyaduu garabsadaa, caqliga iyo qalbiga bini-aadankana way la dagaalamaan. Dayib, nafta caynkaasa maxaa lagu soo qaban karaa? Ilaahay baa Qur-aanka dawadeeda ku sheegay, oo muxuu yidhi Alleh: wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa cani alhawaa. Idan nafta caynkaasa labadaa asluub baa loola dhaqmayaa. Alawal, inaad khawf geliso oo rabbigeed ay ka baqdo. Falidaalika Qur-aanka dhowr boqol oo kelmadood oo taqwa ku saabsan baa kusoo aroortay. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waman yattaqi illaaha waman ittaqi. Maxay cabsidaasi dawo u tahay naftan ammaaratun bisuuga ah? Oo xikmad baa waxay tidhaahdaa, haddii aad aragto ruux aan waxba dulmiyeynin, naf aan waxba dulmiyeynin oo iska fadhida, cillad bay wax la dulmin la'dahay. Cilladaasi ama rabbigeed bay ka baqaysaa ama cid kaloo bini-aadanay ka baqaysaa. Cabsidu waa u asal. Markaa muxuu yidhi ninkii xakiimka ahaa? Waxaa weeya ninkii la odhan jiray Abu Tayib Almutanabbi, xakiimu alcarab, wuxuu yidhi: waaldulmu min shiyami nnufuusi fain tajid daa cifatin falicillatin laa yadlimu. Idan alcila aluulaa waa inay naftu rabbigeed ka baqdo. Alcila athaaniya oo lagu xakamayn karo waa in hawada iyo waxay rabto loo diido weeye. Hawada iyo waxay rabto loo diido. Naftaasi halkee bay gelaysaa buu le? Markaa mutma'inay noqonaysaa. Naftan mutma'inada ah haddii ay xumaantu ka badatona lawaamay isu bedeli. Lawaamo waxaa la yidhaahdaa xumaantaad ku dhici, way ku canaanani: talow maxaad saa u samaysay, maxaad arrinkaa u gashay, maxaad. Inta aad iscanaananayso iimaan baad leedahay, ogow. Laakiin canaantu markay kaa dhammaato ee xumaan haddaad samayso iyo wanaag haddaad samayso siyaani ay kuu noqdaan, iimaankaagii wuu dhintay ee tadaarug. Khulaasada aan kusoo khulaasaynayna waxaa weeye, aanan idinku dheeraynaynin, waxaynu u baahannahay intaan Ramadaan la gelin nafteenna inaynu taskiyeyno. Oo maxaynu ku taskiyeynaynaa? Bikasrati dikriillah, dikriga Ilaahay oon badino iyo daacaadka oon farabadino, iyo naftu waxay jeceshahay oo aynu si isteeb isteeba uga xidhno. Habeen horeynu sheegaynay, naftu waa sida ilmaha yar oo kale, waxay u baahan tahay wixii la cunsiinayana in si isteeb isteeb ah loo cunsiiyo, wixii la barayana si tartiib tartiib. Ilmuhu hadduu dhasho ma orod buuse sii daayaa? Waa may. Haddaad tiraahdo saan u joogo un baan markuu Ramadaantu bilowdo 10 jus maalintii inaan akriyo nafta ku qasbi, waxba keeni maysid. Maalintaa dhabarkaa ku xanuuni, lugahaa ku xanuuni, maskaxdaa ku xanuuni. Maalinta dambe xalay waan iswaaleen, shan aan ka dhigaad odhan, shantii haddana labaad u bedeli jus, maalinta dambe adoo hal jus aan akriyin bay ku iman. Laakiin caawa haddaad ka bilowdo tiraahdo tahajudka ama taraawiixda saddex ragcadood baan ka bilaabaya, saddexdaa wadid wadid, Ramadaantu markuu yimaado dee dhowr iyo toban baad tukan kartaa. Muxuu yihi ninkii Buusiiri ahaa ee saaxibulburda? Burdaha inagu aad baynu kitaabka waynu cayrsanaaye, laakiin xikmad badan baa ku jirta burdaha. Wuxuu yihi: wannafsu katifli in tuhmilhu shaba calaa xubbi aradaaci wa in taftimhu yanfatimi buu leeyahay. Naftu waa sida ilmo yar oo kale, haddii uu ku weynaado ilmuhu isagoo naaska uun jaqayaa lagama goyn karo, laakiin haddii laga jarana dee marka dambe waabay hooyooyin ku huuqiyaanba ciyaalka, soo ma ah? Marka nafteenna aynu wanaagga sii barro. Baaraka allahu fiikum wa jazaakum allahu khayran. Hana la isu soo duceeyo, arrimo yaryar baa jira, insha Allah faatixada aynu isu soo marno.